Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono qandaraaska dhismaha Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladaha Hoose. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, xubnaha kala duwan ee guddigaasi iyo 29 shirkadood oo soo xareystay qandaraaska dhismaha Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladaha Hoose iyo mas'uuliyiin ka socday machadkaasi. Ugu horeyna, guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadaha kala duwan ee soo xareystay qandaraaskani.
Saako ay bishu tahay 12-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska dhismaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaa ku tartamaya 29 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa shirkadaha inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku guulaysata, haddii Alla ka dhigo.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii soo xareystay dhismaha qandaraaska Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladaha Hoose.
Anigu waxaan ku tartamayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaanu guuleysano Ilaahay idankii, waananu ku qanacsanay wax kastoo soo baxa. Waxaana leeyahay khayr baana rajeynayaa.
Tartankaana waxaan rajaynayaa, muddo badan baan socday oo aanan hore ugu guulaysan. Haddii Ilaahay yidhaa wixii dee calafa sina lagu waayi maayo. Waxaanan aada ugu caloolsamahay wixii qadar qof walba Ilaahay u qoro inaanu meella ku seegeyn, meel walbana inuu ku heli doono.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.